Madaxweynaha maamulkaasi Galmudug garabka ah, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ee lagu doortay magaalada Dhuusamareeb, ayaa maanta duleedka deegaanka Godin Labe kusoo dhaweeyey madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Cabdi waa Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo weli isagana sheeganaya inuu yahay madaxweynaha maamulkaasi. Soo dhaweyn loo sameeyey Xaaf uu kasoo amabaxay magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, xildhibaano kamid ah baarlamaanka maamulkaasi muddooyinka dambe halkaasi ku sugnaa. Wararka ayaa sheegaya in haatan Qoorqoor iyo weliba Xaaf kulan isxog wareysi ah ay ku wada qaateen deegaanka Godinlabe ee gobolka Galguduud, kulankaas ay ku weelinayaan xildhibaano kamid ah golaha shacabka. Wararka waxa ay sheegayaan in labada hogaamiye ay kulmaan ay ka dambeeyeen xubnaha xildhibaanada ah ee halkaasi kasoo jeeda, kuwaasoo waqti badan geliyey. Sidoo kale wararka qaar waxay intaa ku dareen Xaaf iyo wafdigiisa loo galbin doono magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo wadahadal dhaba kaga bilaaban doono oo lagu xalinayo khilaafka labada dhinac ee Xaaf iyo weliba madaxweyne Qoorqoor. Muddooyinka lasoo dhaafay waxaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka ay wadeen dadaalo lagu qancinaya Xaaf in xilka uu ku wareejiyo kuna soo gaaro magaalada Dhuusamareeb. Ujeedka ugu weyn ayaa ah in Xaaf xilkan uu ku wareejiyo madaxweyne Qoorqoor, halkaasna ay ka dhacdo munaasabada caleemasaarka madaxweyne Xaaf uu ka qayb galo dhammaanba. Sidoo kale waxaa la filaya in xafladda caleemasaarka ay goobjoog ka noqdaanba dhinacyada isku khilaafsanaa Galmudug iyo weliba xubnaha musharaxiinta ee xilkan u tartamaya, kuwaasoo ayna ku sugan qaarkood magaalada Dhuusamareeb ee gobolkaasi Galguduud. Waxaana la sheegay badi inay ka qaybgeli doonaan xafladda caleemasaarka oo lagu isku wada arki doono dhammaanba dhinacyadii ku khilaafsanaa ama khilaafku ka dhexeeyay marxaladda Galmudug. Galmudug ayaa hadda u muuqata in ay kasii gudbayso khilaafkii ragaadiyey iyo weliba isqaqabsigii dhanka maamulka u dhexeeyey. Madaxweyne Qoorqoorna wuxuu u muuqdaa mid ku guuleysanayo qancinta dhammaanba dhinacyadii kasoo horjeeday. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay la wareegtay laba gaadiid oo nooca dagaalka iyo ciidamo ilaalo u ahaa Shariif Sheekh Axmed. Warar hoose uu helay janaalkeena ayaa sheegaya in ciidamo ilaalo u ahaa madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ay ciidanka dowladda Soomaaliya ay kaxaysteen. Ila xogogaale waxay noo sheegnay amarkan uu kasoo baxay taliyaha ciidanka xoogga dalka, kaasoo dalbaday in Shariif Sheekh Axmed laga kaxeeyey laba kamid a gaadiidka ciidanka iyo weliba askartii saarnaa, kuwaasoo loo kaxeeyey xarunta taliska ciidamada militariga. Lama sheegin wax tallaabo ah oo ilaa hadda uu qaaday madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, maadaama maalmihii dambe cadaadis xoogan uu kala kulmayay dowladda federaalka iyo weliba ciidamadan iyo labada gaadiid ee hadda laga ceshtay. Dhowaan gaari booliis ah oo ay saarnaayeen ciidamada ka tirsan dowladda ayaa rasaas ku furay difaaca hore ee laga ilaaliyay guriga Shariif Sheekh Axmed, waxaana markaas wixii ka dambeeyey si weyn baraha bulshadu qabsaday sawiro iyo weliba guuxa siyaasadeed arrintaasi ka dhashay. Dowladda Farmaajo ayaa farakulul ku haysa madaxweynayaashii hore Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo hadda ka hor garoonka diyaaradaha laga celiyay xilli ay kusii jeedeen magaalooyinka Beledweyne iyo Kismaayo. Shariif ilaa hadda lama oga tallaabada uu qaaday oo ku saabsan arrimahan arrintan ciidanka looga ceshtay. Ciidanka sida gaarka u tababarna ee la yirahda Haram Cad ayaa howlgal culus ka wada degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Howlgalkan waxauu yahay mid lagu xaqiijinayo ammaanka. Ciidamada booliiska ah ee sida gaarka u tababaray la yirahda Haram Cad ayaa saaki howlgal culus ka bilaabay degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo, waxaana la sheegay in ciidamada ay la wareegeen meelo badan oo kamid ah degmada. Sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda waxa uu sheegay in howlgalka uu salka ku hayo sidii ciidamada ay u tegi lahaayeen waxyaha kala duwan iyo weliba dhinacyada kale ee xadka xuduudda uu gobolku la wadaago Kenya, halkaasoo la sheegay in qaad sharci daraa laga soo gudbiyo. Goobjoogayaal ku sugan degmada Beled Xaawo waxay noo sheegeen in ciidanka oo wato gaadiidka dagaalka ay saaka si gaar ay kaga arkayeen afafka hore ee degmada Beled Xaawo, halkaasoo howlgalku ka soconayo. Xaaladda degmada Beled Xaawo gobolka Gedo ayaa degan tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay ku dagaalamaan ciidanka dowladda iyo kuwa wasiirka amniga Jubbaland ka amar qaata Cabdirashiid Cabdinuur Janan. Dagaal halkaasi ka dhacay, ugu dambeyna ciidanka dowladda federaalka ay ku adkaadeen dagaalkaasi, waxaana la sheegay in ciidamada Haramcad ay xoojiyeen howlgalka halkaasi ka wadaan. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeedna, si la yaab leh ayuu kaga hadlay dagaalkan xandarada ah ee weli ka soconaya degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen ayaa ka tacsiiyey dadkii ku dhintay dagaal beeleed ka dhacay degmada Wanlaweyn, kaasoo si caro leh kaga hadlay. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan aada u cambaareynayaa ficilada aada ku xun ee Wallaweyn ka dhacaya. Waa ficilo Islaamka iyo diintaba midkoodna aan qabin, Soomaalinimadana ka fog, ayuu yidhi Masar Lafta Gareen. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu sheegay in ay tallaabo sharci ah ay ka qaadi doonaan cid walba oo falkaasi ku lug yeelata, baaritaanna la sameyn doono.
Ugu dambeyn, Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxa uu sheegay in guddi u magacaabay kuwaasoo kala dhex geli doona maleeshiya beeleedyada ku dagaalamaya degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose. Waxa uunu xil saari doonaa guddi ka shaqeeya dhinacyada, si deg deg ayaana loo kala dhexgeli doonaa walaalaha ku dagaalamaya Wallaweyn. Sidoo kale waxaan amar ku bixinaya in dhammaanba amni hay-adaha amnigu ay tagaan halkaas oo ay kala dhex galaan maleeshiyaadka dagaalamaya, ayuu yidhi Laftagareen. Maalmihii lasoo dhaafay degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose waxaa ka soconaya dagaal beeleed u dhexeeya maleeshiyaad hubeysan oo deegaanka. Muuqaalo video oo lagu baayay baraha bulshada ayaana ahaa kuwo arxandarra ah markii la arkay tuulooyin dab la qabasiinayo, dad dhintay oo dab la qabasiinayo iyo kuwo si xun loo jirdilaya. Muuqaaladaasoo noqdeen kuwa baraha bulshada si weyn u qabsadeen. Dagaal beeleedyada ayaana noqday kuwa si weyn kaga soo cusboonaaday marka loo eego gobolada dalka Soomaaliya. Haddaba dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo waxauu amar degdega ku bixiyay in la kala dhex galo maleeshiyaadka, amrana in dagaalka la joojiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay madaxda maamulka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, waxgaradka deegaanka inay isku tagaan xalinta colaadan macnodarada dhiigga ku daadanaya, isagoo ugu baaqay in cid walba ku lug yeelatana tallaabo laga qaado. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay in ciidanka militariga dalka in si deg deg ah ay u dhexgalaan maleeshiyaadka ku dagaalamaya Walaweyn, isagoo tilmaamay in colaad foolxun halkaas ay ka socoto ayna tahay waxaan la aqbali karin waqtigan. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa nasiib darro ah dadkiina in ay dagaalamaan qabyaalad, maleeshiyaadkana dhiigooda ay ku daato gobol si micni darra ah, ayuu yidhi madaxweynaha qoraalkan xalay goor dambe soo saaray. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dowladda federaalka ay qaadayso tallaabo kasta oo lagu xaqiijinayo xasiloonida iyo nabadda nabadgelyada gobolada dalka si loogu baaqsado dhiig kaloo daata. Madaxweynaha ayaana tacasyo u diray dhammaan baylada iyo qaraabada ka geeriyooday dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmaba colaada weli ka jirta gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay ku diirinayaan maleeshiya beeleedyo aada u hubeysan. Wararkeena kalena waxaa qeyb ka ah xog culus ayaa aan ka helnay khilaaf ka dhex taagan ama ka curtayba Madaxweyne Deni iyo Axmed Karaash oo ku saabsan in habka la doonayo xilhaynta iyo weliba isku shaaneyn lagu sameeyo golaha wasiirada. Wararka la gelayo madaxtooyada Puntland ayaa sheegaysa inuu soo ifaxay khilaaf u dhexeeya madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, kaas oo salka ku haya isku shaaneyn la doonayo in xukuumadda lagu sameeyo. Waa ila wareedo lagu kalsoonaan kara ayaa waxay shaaca ka qaadeen magacyada shakhsiyaadka khilaafka keena ee Dani iyo weliba Karaash ay isku khilaafeen, taas oo sabab u ahaa magacyada wasiiro ka imaanaya gobolka Sool oo madaxweyne ku-xigeenka uu ka hor istaagay madaxweynaha, taas oo labada dhinacba ay ku kala tageen. Mudane Axmed Karaash ayaa doonaya shaacinta in laga soo magacaabo waa wasiirada ka imaanaya gobolkaasi Sool inay ka yimaadaan meelaha guud ahaanba gobolka iyo weliba shakhsiyaad asaga uu wato, taas uu cuntami weyday madaxweyne Deni, sida ila xogaala ay sheegeen, ayna ka hor madaxweyne Danin uu diiday shakhsiyaadka Axmed Cismaan Karaash oo u doonayo in gobolka Sool ay ku matalaan golaha wasiirada cusub ee Puntland. Xogta waxay intaa ku daraysa in kulanka yeeshe labada dhinac ay noqday mid fashil kusoo idlaado kadib markii madaxweyne Deni oo ka cagajiiday dalab kaga yimid madaxweyne ku-xigeenka oo codsi ahaa oo ku aaday in wasaaradda arrimaha gudaha in dib loogu celiyo saamiga gobolka Sool oo shakhsiyaad kasoo jeeday xilkaasi loo magacaabo. Wasaaradda ayaa xilligan waxaa wasiir ka ah Cabdiweli. Wasaaraddaasi waxaa xilli wasiir ka ahaa oo wasiirka arrimaha gudaha ahaa xilliga Cabdiweli Gaas saraakiil badan oo kasoo jeeda gobolka Sanaag oo xilal kala duwan laga siiyey, laakiin hadda waxaa la tilmaamayaa in madaxweyne Deni inta badan xilalka muhiimka uu ku yareeyay gobolka Sool, taasoo keentay in madaxweyne ku-xigeenka uu ka caroodo. Sidoo kale labada dhinac ayaa isku fahmi laha shakhsiyaadka la doonayay in loo magacaabo gobolka Sool iyo Caynba, waxaana mid kasta uu doonayaa ama go-aankiisu inuu dhaqan galo. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu wato shakhsiyaad isaga saaxiibo dhowla ah ee kasoo jeeda gobolada Sool iyo Cayn oo doonaya in xilal uu magacaabo. Isku shaaneyntan oo la filayo inay soo shaacbaxdo saacadaha soo socda ayaa la sheegayaa inay noqon doonto mid golaha wasiirada badi ay saameyso, walow khilaaf uu ka jiro xalna aan laga gaarin sida isku shaaneyntaas ay noqon doonto. Mas-uul xilka laga eriyey waa mas-uul xilka looga eriyey Cali Siciid Fiqi ayaa ugu dambeyn dowladdu ay xil ku awaalmarisay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre Ayaa xalay goor dambe wuxuu xil u magacaabay Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, kaasoo u magacaabay inuu noqdo wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga ee dowladda federaalka. Wareegtada kasoo baxday xafiiska ra-isul wasaaraha dalka nuqul ka mid ah uu soo gaaray warbaahinta Risaale ayaa waxaa lagu magacaabay Doctor Cabdiqaadir Sheekh Quna Maye oo noqonaya wasiir dowlaha ganacsiga iyo warshadaha. Wuxuu bedelayaa Doctor Cabdilaahi Axmed Doctor Go oo horey u ahaa xilkaasi u hayay wasiir dowlaha ganacsiga. Doctor Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye waxa uu horey u ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, kaasoo dhowaan loo doortay Ambasador Cali Saciid Fiqi markii laga hor istaagay in liiska xildhibaannimadu kusoo biiro Shariif Sheekhuna Maye. Magacaabista xilka wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga ayaa ah mid lagu qancinayo, sida ilo xogaal ay sheegeen, maadaama laga hor istaagay inuu u tartamo xilka baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed oo uu doonayay inuu jagadaasi u tartamo.